Waxaan aad ugu mahad celinayaa kow Allah ina abuurtay ee isugu keenkeenay halkan inaan u wada shaqayno ummaddana mataqaanaa noo onkaday. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka madaxtooye nooga yimid ee 77 ee hawsha wanaagsan ee farxadda iyo amniga guud leh ka haaya muxuu ahay degmada Balcad. Waxaan rabaa in sida ay noola shaqeeyeen amba waxay naga kasbadeen in loo abaalgudo oo cadowga farta lagu fiiqo. Wax kale idinkama rabno. Reer Balcad waa fiican tihiin, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa inaad wanaaggii hore, beryahan dambe waa laydin dhex galay, wax badanaa idinka mataqaana idinka muuqmuuqanaya, dad cilamo qaab darna idin yimid oo qaxootiya. Waxaan idinka rabaa in raganimadii, daacadnimadii iyo amnigii hore aad ka shaqay jirteen laga shaqeeyo, inaad reer Balcadow dib u noqotiin ood amnigii wanaaggiisa aad ka shaqaysiin, dadka cilamo idinku dhex jira iska soo qaqabataan soo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin والصلاة والسلام عليه wasalaam. Waxaan aad ugu mahad celinayaa kow Allah ina abuurtay ee isugu keenkeenay halkan inaan u wada shaqayno ummaddana mataqaanaa noo onkaday. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa ciidanka madaxtooye nooga yimid ee 77 ee hawsha wanaagsan ee farxadda iyo amniga guud leh ka haaya muxuu ahay degmada Balcad. Waxaan rabaa in sida ay noola shaqeeyeen amba waxay naga kasbadeen in loo abaalgudo oo cadowga farta lagu fiiqo. Wax kale idinkama rabno. Reer Balcad waa fiican tihiin, laakiin waxa waaye waxaa la rabaa inaad wanaaggii hore, beryahan dambe waa laydin dhex galay, wax badanaa idinka mataqaana idinka muuqmuuqanaya, dad cilamo qaab darna idin yimid oo qaxootiya. Waxaan idinka rabaa in raganimadii, daacadnimadii iyo amnigii hore aad ka shaqay jirteen laga shaqeeyo, inaad reer Balcadow dib u noqotiin ood amnigii wanaaggiisa aad ka shaqaysiin, dadka cilamo idinku dhex jira iska soo qaqabataan, soo sheegtaan. Waxa waaye amni haddousan jirin beerna aadi maysiin, baabuur idin kici maa, beer soo falamaysiin, xoolana ilaashamaysiin. Si mataqaanaa howlihiinoo dhan idinku madax bannaanaadaan. Annaga way idinla shaqaynaynaa. Ciidankan nala shaqeeyo noo soo gurmadayna aan gacan siino, aan daacad u noqonno, annaguna aan daacad isu noqonno, degmadaynana aan amnigeeda ka wada shaqayno. Ma ka midaysannahay intii cadow ah inaan soo wada qabanno, inaan garaacno, inaan dilno?